Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle, iyadoona dhalinyarada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe la barayay nidaamka dowladnimada, islamarkaana lagu xog wareysanayay mashaariicda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle ay ka fulinayso degmada Aadan Yabaal. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Ceente oo ka hadlay xiritaanka tababarkan ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga doonayo in ay dardargeliyaan howlaha ku aadan dowladda.
Annagu wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha nahay, mar walba waajibkana saaran waxa waaye wax ka beddelka nolosha iyo, maxaa la yidhaahdaa, aqoonta dhalinyarada aan matalo, mandate-na aan u haysano. Marka in tababaro noocan oo kale la helo waa waxay wasaaradda laftirkeeda ka soo shaqaysay. Waxaana rajaynaynaa in ay sii bataan oo fursadaha dhalinyarada looga faa'iideynayo in ay sii bataan hadduu Alla idmo. Tababar horaa jiray bishii July oo last year aan qabanay, kana kii uu daba socday, waxyaabihii lagu ballamay, wixii ka qabsoomay iyo dhammaan waxa baahiye ah ee ka jiro degmada aada looga hadlayay. Waxaan ku faraxsannahay marka in dhalinyaradii degmada xilligaa joogtay inay hadda ka badan yihiin, degmadii aada loo soo camiray, dhalinyaradiina hadda ay, maxaa la yidhaahdaa, ay aada uga badan yihiin. Marka waxaan rabnaa annagana inta tabarteena, hadduu Alla idmo, inaan fursadaha dhalinyarada aan aada u kordhino, aan waxyaabaha aan dhalinyarada uga faa'iideyn karno ah shaqo abuur ah ee ah xirfadooda iyo aqoontooda in la kordhiyo, inaan hadduu Alla idmo aan aada uga shaqayn doono hadduu Alla idmo. Tababarkan iyo waxaana markii koowaad ma noqon doonaan, markii labaadna ma noqon doonaan. Waxaan rabnaa inaan joogteen hadduu Alla idmo, u qareenno hay-addan iyo hay-adaha kale ee caawiyaba, inaan u sheegno mar walba in dhalinyarada, maxaa la yidhaahdaa, ay u baahan yihiin aqoon kororsi, inay shaqo abuur u baahan yihiin, in xirfadahooda la dhiso inay u baahan yihiin. Taasaan hadduu Alla idmo aan ka shaqayn doonaa. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa sida aad uga qayb gasheen, dulqaadka aad muujiseen, aad baan idinka mahad celinaya hadduu Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan marar kaloo badan aan isu soo noqonno. Waqti badan ma sii qaadanayo, waan iska soo xiriirayna hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.